Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ilahu alawaliina walaakhiriin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh ashaaficu liyowmi almacaad. Walaalayaal, waxaa soo arooray arrimo sharcigu sheegay oo qofkii cadhadaasi ay la kulanto ama cadhoodaa uu iskaga daweyn karayo. Waxaa arrimahaasi ugu horreeya qofku inuu shaydaanka iska naaro, oo sida Sulaymaan ibnu Surad uu warinayo kamaa fi saxiix, laba nin baa maalin isu cadhooday rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Mid baa kolkaa aada u cadhaysnaa oo aada u kacsanaa. Wuxuu uhi rasuulku: innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid. Low qaala acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi ladahaba maa yajid. Waxaan garanayaa kelmad hadduu odhan lahaa ninkaa cadhaysani cadhadaasi ay ka tegi lahayd. Hadduu odhan lahaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim oo shaydaanka wuu iska naari lahaa, cadhadaasi waxa weeye way ka tegi lahayd. Rabbina qur-aanka waa ka ku xusay ee ku yidhi: waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah inahu samiicun caliim. Haddii shaydaanku uu ku waswaasiyo ama uu doono akhlaaqda wanaagsan inuu kaa sarfiyo iyo khayrka, Ilaahay baa jalla wacalaa laga magan galaa. Ilaahay baa sharkiisa kaa badbaadin kara, isagaa kuna maqlaaya, cilmi badanahana ah. Arrinka labaad waxa uu yahay qofku xaalkiisa inuu bedelo weeyaan, oo wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa gadiba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis, fain dahaba canhu algadab wailaa falyadajic. Waa xadiis saxiixa. Haddii midkiinuu cadhoodo isagoo taagan ha fadhiisto, waa xaaladiisii hore ee uu ku jiray ha bedelo. Haddii waxa weeyaan cadhadii sidaa ay kaga tagta fiican, haddii kalena haba sii jiifsado. Waxaa dhici karta kolkaa inay cadhadii ka khafiifto ama ay sidaaba kaga tagto. Waxay ahlulcilmiga qaarkood ku sharaxayaan xadiidka, waxaa rasuulku yidhi haddaad taagantay u fadhiisa u yidhi sala allahu calayhi wasalam, lianna qofka taagani waxa weeye inuu dhaqaaqo ama uu waxqabtuu diyaar u yahay. Isagoo taagan hadduu cadhoodo haddana waxaa dhici karta inuu waxaan maaragtay fiicnayn ku dhaqaaqo qofka, oo ciddii uu u cadhooday waxyeeladeeda uu ku dhaqaaqo. Sidaa awgeed baa loo yidhi fadhiiso, waayo ka fadhiyaa inuu xumaan ku dhaqaaqo wuu uga fog yahay ka taagan. Hadday fadhigii kaaga tegi weydana jiifso ayaa la yidhi, waayo ka jiifaa dee inuu afka ka hadla mooyaane, laakiin ficilkii iyo ku dhaqaaqii wuu ka durugsan yahay. Arrinka saddexaad waxa weeye walaalayaal, qofku inuu iska aamuso. Mar haddii u cadhoodo aamuska waa inuu ku dadaalo, oo xadiid waxa weeye le shawaahid isxoojinaysa, wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa gadiba axadukum falyaskut. Midkiin marka uu cadhoodo ha iska aamuso, juuqdaba iska jaro, ayar iska aamus. Dawooyinka la yskaga daweeyo cadhaday ka mid tahy. Haddaad laakiin dhuranto oo aad sii harhadasho adigoo cadhaysan, dee waynu iska garanaynaa waxyaabo badanoo markuu qofku caadiga yahay aanu ku hadlahayn ayuu ku hadlaya. Waxaa laga yaabaa inuu dhaarto, waxaa laga yaabaa inuu talaaq sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu cay kale iyo aflagaado kale ku dhaco, waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo hadhow ka hor yimaado isaguba uu ka murugoodo inuu ku hadlo. Sidaa awgeed ha aamuso. Waxaa ka mida dawooyinka uu qaadanayo, hadday u suuro gasho meeshii uu ku cadhooday shaydaanku ugu yimi inuu ka dhaqaaqo oo meeshii uu iskaga tago si cadhadii uu uga nafiso. Waxa ugu dambeeya oo ka mida walaalayaal inuu qofku mar walba xasuusnaado oo aanu marnaba iloobin wanaagga iyo fadaa'isha loo sheegay qofka cadhadiisa qarsada ee aan u hoggaansamin. Ilaahay dadka ahlujanna ah markuu sifaynayey wuxuu ihi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Alkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda joojiya ee inay u hoggaansamaan iska ilaaliya, dadkana cafiya, Waa sifaadka ahluljannaha ayay ka mid tahay. Mar kalena markuu sifaynayay dadka wanaagsan, Rabbi wuxuu ihi jalla wacalaa: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Markay cadhoodaanna way iska dhaafaan oo waxa weeye waxba markaa ma aargutaan. Kolkaa walaalayaal, taana qofka muslimka ahi waa inuu ku xisaabtamo oo had iyo jeer uu xasuusnaado. Walaalayaal, waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa dhibaatadaasi ama cadhada xanuunkaasi la idhaahdo ee xanuunada jismigaa keeni kara iyo kuwa nafeed ee diin ahaan qofku inuu meel weyn ka dhaco keeni kara, aad iyo aad aynu isaga ilaalino, akhlaaqda wanaagsan aynu ku dadaallo. Marka shaydaanku uu isku daya inuu ina lumiyana, yaynaan waddooyinkiisa iyo albaabadiisa isku furin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa sida khayr kale inuu ina waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله.